Shirka wadatashiga dalladaha bulshada rayidka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kasoo qayb galay shirkaasi qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedka Jubbaland uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha degmada Kismaayo, ururada bulshada rayidka sida dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada oo ay ka mid tahay dalada Maankulana. Shirkan oo ay martigelinaysay dalada daneeyaashaan dawliga ahayn ee Jubbaland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana Junsa ayaa waxaa ugu horeyn daafuray wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Faarax Darwiish, waxaana uu sheegay.
Marka saaxiibayaalow, iyayna bahashu inaga noqon, maogtahay, berigii hore marba waxbaa laisku roreeya, hadda gobol gobol iyo state bay noqotay. Aniga waxaan qabaa qabiilka iyadaa ka micno badan, laakiin ha noqdaan stateyadu sidii madaxdu halkan golaha ugu samaysatay, hay-ad kastoo stateyadaano golaha yeeshaan sidaa hadda maanta u fadhidaan oo kaleeta ah. Dabadeedna baahida Iswa iyo baahida Hirshabeelle, tan Galmudug, midda Jubbaland, markii waxaasoo dhan laysu keeno, baahidii Soomaaliya soo baxaysa. Xooluhu meeshay jiraanna waa taqaanaa, inoo doona. Waa mahadsantihi.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ujeedooyinka shirka ka warbixiyey guddoomiyaha dalada Junsa ee Jubbaland Maxamed Naasir, waxaana uu sheegay.
Muhiimadda ugu weyn aanu ka leenahay shirkan waxaa weeye inaanu la nimaadno aragti midaysan oo ku salaysan horumarinta iyo isku xirka arrimaha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa biidni illaahi alkariim muddadan shirka ay inoo socdo ee saddexda beri ah inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo ay noqon doonto, hadduu Alla idmo, mid wax inoogu hagto.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalladaha aan dawliga ahayn ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha marti ku ahaa ayaa hadalka qaatay, waxaana ay soo dhoweeyeen shirka.
Haddii aanu nahay shacabka civil society-ga matale ee Hirshabeelle, waxaan maaragtay si bogaadin iyo farxad leh aan maaragtay si aan ayagana raalli kaga yihiin shirkan maanta halkaa nooga furmay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in natiijooyinka iyo warmurtiyeedka ka soo bixi doonana ay noqon doonaan mid wax ku ool ah oo bulshooyinkaas, ma aragtay, maamuladaas kala duwan ay wax badan ku intifaaci doonaan insha Allahu tacaala.
Way jeelaa inaan ka hadala lama sade kelmadood oo afmaay ah. Way rajeeyay qof walba oo meelo fadhiya inuu is dareemo karo ama fahmo karo sababto runtii nii kalifaasa inaynu ka hadalna afmaayka, waayo Soomaaliya federaalu haddana dastuurkan way ku qoran yihiin luqadayo iyo maay iyo maxaa tiri, weliba maayka horeyta, laakiin reer maxaa tiri noo doo badan yihiin walaay dhonba yoo qaadeen.
Shirkan wadatashiga dalladaha bulshada rayidka ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa gebagabadiisa la filayaa inay kasoo bixi doonaan war murtiyeed ku aadan qodobada shirka looga hadla iyo sidoo kale midowda dalladaha. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.